Wuxuu fasaxayaa in dad khaniisina isu tegi karaanuu fasaxayaa. Wuxuu fasaxayaa because futadu ka hadlaa, futada laga geliyuu ka hadlayaa.
Wari annaga adduun Soomaaliyan annaga maxay tahay adduunka aad noo sheegaysaan? Convention gaalada waxay qabtay iyadaa qabtay. Annaga dadka annaga wixii dan u ahan intu keenayna annaga.
Si wacan oo wanaagsan khiyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walba aad joogtaan, waxaa idin leenahay waqtiga idiin wacnaado dhammaantiinba. Muuqaalka leegareeya, cid walba muuqaalka leegaraysa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuuraha leedahay Ilaahayna u sahlaa, Ilaahay subxaana wa tacaalana awlaadda uu barakeeya. Inta awlaaddoonkaana Ilaahay awlaad baari ah ha siiyo, inta guurdoonkaana guur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan eebbaweyne ha siiyo. Qof walba muuqaalka sheerta ku qabtaa leegarayaana, waxaan Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa in maal adduunye aysan filayn inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyaa, dembigood iyo dembiga waalidkoodana eebbaweyne uu dhaafaa, Rabbi subxaana wa tacaalana uu ku casuumaa jannatulfardows aclaa. Xaasidka waxaan leenahay wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax biidni illaahi alkariim. Waxaa kuu dambeynaya hog iyo khasaaro oo Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa. Dhammaanteen waxaa Allah subxaana wa tacaala aan weydiisanaynaa inta xanuunsan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunka uu ka dulqaado, caafimaadna ugu bedelo. Rabbi subxaana wa tacaalana ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto gargaarkiisa iyo nasrigiisa ha siiyo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog culus oo sir ah, taas oo ku saabsan qorshe la doonayo in Soomaaliya laga dhaqangeliyo sharciga ku aadan in ragga ragga ay guursadaan, dumarkana dumarka ay guursadaan, qof walba oo qofkuu ka helo inuu guursado haddii xataa ay isku jinsi ahayn, haddaba xataa haddii ay yihiin isku jinsi. Haddaba arrintaas ayaan eegaynaa. Haddaba warbixintan waa warbixin khatar ku ah ummadda Soomaaliyeed. Qof walba waxaan ka codsanaynaa muuqaalka inuu sheergareeyo si ummadda Soomaaliyeed ay kaga digdoonaato qorshaha ay doonayaan waddamada reer galbeedka, laguna bixiyo lacagaha malaayiinka. Inkastoo guddoonka baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiye Maxamed Mursal iyo halyeeyga guddoomiye Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, shalay gaashaanka ay u duruureen qorshaha ay horkacayso Deeqa Yaasiin oo ah asalkeeda Soomaaliya laakiin ka soo jeeda dalka Maraykanka, taasoo ah wasiiradda haweenka ee dowladda Soomaaliya, qandaraaskana qayb ka ah. Waxaan eegi doonnaa warbixintaasi. Dalal ka tirsan waddamada reer galbeedka ayaa si weyn waxay u doonayaan in la ansixiyo lana meelmariyo sharci lagu sheeg waa sharciga jinsiga, kaas oo ay ku jiraan qodobo ka hor imaanaya shareecada Islaamka, laguna talagelin dal 100% Muslim ah. Waxaana sharcigaasi lasoo waday sanado badan, ayadoona lagu guulaystay in la marsiiyo golihii wasiirada ee madaxda uu ka ahaa Xasan Cali Khayre. Sharcigan ayaa waxaa la horgeeyey golaha wasiirada ee ra-iisul wasaaraha uu ka ahaa Xasan Cali Khayre, waxayna cod aqlabiyad leh ay ku ansixiyeen sharcigaasi. Waxaana sharciga ku jira qodobo ka hor imaanaya jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo weliba shareecada Islaamka, maadaama Soomaalida ay yihiin 100% dad muslimiin ah, islamarkaana aysan ogolaan karin in ragga ragga ay guursadaan, dumarkana dumarka ay guursadaan. Waxaa sharciga qodobada ku qoran ka mid ah in dabada laskaga mari karo, islamarkaana ninka raggaa nin kale dabada uu ugu tegi karo. Waana arrin khatar ku ah jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo weliba diinta Islaamka ay u nasaba sheegtaan. Deeqa Yaasiin iyo weliba xubno ka tirsanaa golihii wasiirada ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, oo la sheegay in ra-iisul wasaaraha wax badan uu ka ogaa, ayaa arrintan meelmariyey, waxayna golaha wasiirada ay ku meelmariyeen cod aqlabiyad leh. Kadibna waxaa loo gudbiyey baarlamaanka Soomaaliya. Dowladda Norway oo uu dhalasho ahaan uu ka haysto ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa si weyn u taageeraysa mashruucan, waa mashruucan jinsiga oo ah in ragga ragga ay guursadaan, dumarkana dumarka ay guursadaan. Waxaana lagu bixiyey lacago malaayiin ah, ayadoona ay jiraan dowlado kale oo ka tirsan wadamada reer galbeedka oo taageeraya mashruucan muddo fogna soo waday, xataa dowladihii kumeelgaarka ah markii la dhisay wixii ka dambeeyey. Laakiin waxay u arkeen jaaniska ugu weyn ee sharcigan la marsiin karo baarlamaanka Soomaaliya si ragga Soomaaliyeed rag kale oo Soomaaliya ay u guursadaan, dumarkana dumar kale oo Soomaaliya ay u guursadaan. Subxaana Allah, ayaa waxay u arkeen in wakhtigan ay tahay, waxayna sharciga ay marsiiyeen golaha wasiirada. Golaha wasiirada markay ansixiyeenna waxaa la geeyey baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana wararka aan helayna ay sheegayaan in Deeqa Yaasiin oo ah wasiiradda haweenka, islamarkaana dadka aaminsan in dumarka dumarka ay guursadaan ayadana ay ku jirto, in lacago dhan min $10,000 ay siisay xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya si sharciga loo soo marsiiyey golaha wasiirada, loo marsiiyey baarlamaanka. Laakiin halyeeye Soomaaliyeed ayaa ka soo baxay baarlamaanka si lama filaan ah. Waxaa arrintan u diiday, islamarkaana lacagaha la qaatay ee laaluushka ah diiday oo ku gacan seeray guddoomiyaha baarlamaanka mudane Maxamed Mursal iyo sidoo kale ku-xigeenkiisi koowaad mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa wuxuu sheegay Soomaaliya inay tahay inuu yahay inay Soomaaliya ay tahay dal 100% Muslim ah, islamarkaana waxa ka hor imaanaya shareecada Islaamka marnana aan la yeelaynin. Master Muudey oo carab badan ka muuqatay markuu hadlayay wuxuu sheegay inay u taagan yihiin difaaca.
Diinta Islaamka kuwa baarlamaanka ku jira, hadday jiraan kuwa gaala ahna, inay ka baxaan baarlamaanka. Muxuuna si cara leh uu yidhi: "Maxaa mar walba nagu soo celinaysaan sharcigan qurunka ah?" Taas oo keentay in Deeqa Yaasiin iyo xulafadeeda dib ay u ruqaansadaan. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan in Deeqa Yaasiin, wasiiradda haweenka, iyo xubnaha arrintan la wada u ololeynaya qoomaluudnimada in hadda ay wadaan bixinta lacago si mooshinno lagaga keeno guddoonka baarlamaanka Soomaaliya, lagagana tuuro baarlamaanka. Laakiin ummadda Soomaaliyeed oo 100% Muslim ah ayaa garab taagan guddoonka baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo si diiran u soo dhoweeyey ka hor imaadka ay ka hor imaadeen guddoonka baarlamaanka Soomaaliya in ragga ragga ay guursadaan, dumarkana dumarka ay guursadaan, in baarlamaanka Soomaaliya ay meel mariyaan. Waxaana dhammaanteen waajib ay naga yahay, waajib nagu ah inaan hor istaagno sharcigan ay waddo wasaaradda haweenka, islamarkaana la doonayo in la ansixiyo. Waxaana qof walboo Muslim ah waajib muqadis ah ku ah in la difaaco diinta Islaamka iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Dhammaantiinba muuqaalka sii sheergareeya.